Master Hadliye ayaa sidoo kale waxuu ka hadlay qaraxyada kusoo noqnoqday hoteelada magaalada Muqdisho, oo uu sheegay inay dowladda Soomaaliya aada uga xun tahay qaraxyada lagu dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, isagoona ku macneeyey qaraxyada kusoo noqnoqday hoteelada magaalada Muqdisho laba waxyaabood.
Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyo, aad baan uga xunnahay, tacsiina waan u diraynaa dadka masaakiinta ah ee nimanka xadjirka ay raadsanayaan. Waxay ku tusaysaa Muqdisho qaraxyada ka dhacaa laba wax. Kow, waxay ku tusaysaa waa kuwa adduunka kaleba maanta ka dhacaya, shalayto ka dhacay Bakistan, ka dhacay Istanbul amba Ankara, kuwa ka dhacay Paris iyo Afghanistan. Marka noloshu ma joogsanayso, waayo niman ismiidaaminaya oo raadsanaya shacabka, waayo militariga iskama celin karaan, meelaha kale ee dowladdu leedahay ma gaadhi karaan. Marka waxay taladoodu tahay inay gaadhaan mar walba meesha maatida iyo dumarka iyo masaakiintu ay joogto.